Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo ka adkaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si deg deg ah ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo ka caraysan bahdilaaddii xoogganeed ee lagu geystay shirka Midowda Afrika, kadib markii ciidamo Etoobiyaan ah la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku hayeen qaybta VIP da bannaankeeda ku dhowaad 2 saac oo xiriir ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, qaabka ay uga guulaysteen madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shirqoolkii cuslaa ee loo dhigay madaxweynaha intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo hab jilcan uga jawaabtay bahdilkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa lagu geystay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba maxaa keenay in uu ka aamuso bahdilaadda lagu sameeyey dowladda dhexe madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD? Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ka adkaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shirqool wada jir ah oo ay soo maleegeen labadaasi mas-uul uu markaasi ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo isaga oo caraysan ka soo degay saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida aad la wada socoteen wararkeenna, waxa uu ka qayb galay shir xasaasi ah oo ka dhacayay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, shirkaasi oo ay lahaayeen madaxda urur goboleedka Midowda Afrika iyo sidoo kale IGAD, shir markaasi qayb ka ahaa oo isna lagu qabtay gudaha magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee, inta uusan bilaaban shirka, wararkii naga soo gaarayay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in bahdilaad aad u xooggan loogu geystay gudaha shirka, gaar ahaan meel bannaanka ka ah, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii kale ee markaasi qaybta ka ahaa wafdigii la socday madaxweynaha, oo ay ka mid yihiin Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa la sheegay in ay qol ku xirteen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigii la socday. Waxaa sidoo kale madaxweynaha goobta kula sugnaa qaar ka mid ah istaafkiisa, gaar ahaan kuwa dharcadka ah, oo la sheegay markii dambe inay u dulqaadan waayeen bahdilaadda lagu sameynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xubnihii markaasi la socday madaxweynaha oo iyaguna u dulqaadan waayey arrintan ayaa waxa ay ku wargeliyeen xubnihii kale ee brotokoolka ee la socday madaxweynaha, balse wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama sidoo kale wiilasha brotokoolka u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka gilgishay, islamarkaana uu markii dambe laad ku jebiyey qolkii ay ku xirnaayeen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga. Hase yeeshee, markaasi kadib madaxweynaha sidaas ayaa looga soo saaray qolkii oo ay ku xidheen ciidamada Itoobiyaanka ah. Arrintan ayaa waxa ay sumcad dil weyn ku noqotay dhammaan qof walba oo Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya waxa ay ahayd in si toosa xiriirka loogu jiro, hase yeeshee maxay ku hadashay saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya? Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed intooda ugu badan ayaa xalay waxa ay isha ku hayeen bogga Facebooka oo Villa Soomaaliya ay ku leedahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shir jaraa'id ayaa isha lagu wada hayay, shirkaasi jaraa'id oo ugu dambeyntii uu ka soo muuqday wasiirka, aan idhaahdee uu ka soo muuqday agaasimaha madaxtooyada.
Cabduqaadir Dige oo wariyaasha u sheegay war u muuqday calaacal iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay kala kulantay magaalada Addis Ababa baahdilaad aad u xooggan, taa oo markaasi uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga xun tahay. Inay dowladda ka xun tahay iyo qof walba oo Soomaaliyeed inuu ka xun yahay waa la wada og yahay, hase yeeshee waxa ay ahayd tallaabo deg deg ah oo xidhiirka lagu jarayo dowladda Itoobiya inay qaaddo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaas ma aysan samaynin, waxaana shirkaasi jaraa'id ka carowday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo markaasi isha ku hayay waxa ka soo bixi kara Villa Soomaaliya iyo qaabka ay markaasi u hadli doonaan. Hase yeeshee arrintan waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya si weyn looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa ay ka hadleen shirqoolkii ay isla meel dhigeen oo ugu dambeyntii guulaystay, ka oo ahaa in dowladda Soomaaliya magacdil iyo sidoo kale bahdil lagu sameeyo. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa eedaantii ugu xoogganeed waxay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdilaadaasi isaga u bareeray xilli uu ka qayb galay shirka Midowda Afrika oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Itoobiya sida aan la wada soconno waxaa naga dhexeeya khilaaf dhanka markaasi muranka badda ku saabsan. Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya inuu markaasi amar uu ka qaato qaar ka mid ah la taliyaashiisa. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in la taliyaasha madaxweynaha ay si weyn markaasi ugu fashilmaan in madaxweynaha ay ka baajiyaan safarkaasi, waxaana sidoo kale la sheegayaa inay iyaguna aad ku leeyihiin bahdilaadda soo gaartay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxa ay markaasi ugu raaxaysanayaan wararka la xidhiidha bahdilaadda lagu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kalena madaxweynaha uu markii dambe uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo aad u niyo jabsan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo uu ka soo saaray arrintii ku dhacday marka laga reebo agaasimaha warfaafinta oo wariyaasha la hadlay isaga oo sidoo kale sheegay hadal u muuqday calaacal. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudbooneed inay xidhiirka u jarto xukuumadda Addis Ababa, maadaama falkan ay ku dhaqaaqeen ay tahay fal u muuqday cadowtinimo iyo sidoo kale mid ay hoos ugu dhigayaan sharafka iyo qayimka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawade, sidee u aragtaa baadilaadda loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale wararka la xidhiira in ay guulaysteen Somaliland iyo Itoobiya, aragtidiina ayaad sidoo kale ka soo dhiiban kartaan.